Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu isdul taagi doonaa in yar aayaddan Qur-aanka ee cajiibka ah, ihdina siraata almustaqiim, oo runtii ka xeel dheer sida aynu u naqaano iyo sidaynu u fahamsannahay iyo qaabka aynu ula qabsannay, ka xeel dheer oo ka guda ballaaran. Laba su-aalood baan isweydiinaynaa markaan leenahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay rabbi waxaad nagu hanuunaysaa jidka quman. Su-aal baan isweydiinaynayo waxa weeye, horta muxuu yahay jidka quman? Jidka quman ee siraata almustaqiimka ah waa jidkee? Ma jidkii aakhiraa? Ma jid adduunka yaallaa? Ma jid kastaa? Waa jidkee? Waxaa kaloo su-aasha kale aan isweydiinayna waxa weeyaan, marba haddii aan masaajid ku jiro oo shantii salaad waqtigooda ku tukanayo oo aan ku tadabburayo, maxay tahay sababta aan ugu celcelinayo mar walba aan hanuun u dalbanayo ihdina siraata almustaqiim, Ilahu jidka saxan igu hanuuni? Labadaas su-aalood baan ka jawaabanaa. Tii koowaad haddaan ku laabana waxa weeyaan, horta Qur-aanku waa mucjis. Qur-aanku waa kitaab dhammaystiran oo mukamila weeye, oo waxa weeye xilli kasta iyo casri kasta iyo xilli kasta la jaan qaadaya, waa marna aan duugoobin. Sidoo kale waa kitaab qani ah oo guda ballaaran oo aayad walba intaasoo waxyaabada noloshaada ka mid ah ay saameynayso. Wax weeyaan markaad leedahay Ilaahay rabbi waxaad igu toosisaa jidka quman, jidka quman waxa weeye waa jid kasta oo noloshaada ka mid ah, jid kasta oo noloshaada ka mid ah sida ugu quman Ilahay ugu toosi baad leedahay. Ilaahu jid kastoo quman Ilahay ugu toosi. Hadduu yahay jidka cibaadadeyda iyo hanuunkayga, Ilahay igu toosi. Hadduu yahay jidka shaqadayda iyo waxa weeye waxaan ka macaashaya, Ilaahay rabbiyow jidka quman igu toosi ee xalaal iga soo gelayso ee maaragtay xaaraan is iga soo gelayn aanan ku khasaarin. Ilaahu jidka quman, jidka quman ee loo maro, qaabka waxa weeye loo gaaro, hanti loo sameeyo, dhaqaalo loo sameeyo, tijaaro loo sameeyo, Ilahay uga hanuuni qaabka ugu quman ugu xalaalaysan. Hadday tahay guur, Ilaahay rabbiyo cidda ugu mudan iyo xilliga ugu mudan Ilaahay rabbiyo ugu hanuuni. Ilaah waddadiisa guurkaas waddadiisa ugu hanuuni. Haddaad waxyaabo kale maagan tahay, Ilaahay rabbiyo waddadooda ugu quman igu toosi. Haddaad waxa weeye tacliin barashadeed haddaad rabtid, Ilaahu cidda ugu quman iyo kutubta ugu quman iyo Ilaahu waddo kaste oo quman Ilaahu igu toosi way markaad leedahay. Ka waran markaad adoo tukanaya, markii imaamku leeyahay oo uu akhrinayo faatixada uu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, haddaad ka waran ku tadabburto, aad tiraahdo niyaddan aad iska tiraahdo, ducadaas aad qalbiga gashato, aad tiraahdo Ilaahay rabbiyow, niyadda iska tiraahdo, waxaan u niyeystay waddo kaste oo quman oo noloshayda saameynaysa, waddo kaste oo quman oo noloshayda ah Ilaahu iga hanuuni. Waa tadabbur sax ah weeye, waa meeshii u dambeysay. Ilaahu adduunkana waddada ugu quman ugu toosi, aakhirana waddada ugu quman ugu toosi. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, haddii marka adigoo sidaa u tukanaya oo sidaa u tadabburaya, maxay tahay hanuunkan aad ku soo celcelinaysa? Soo adiga hanuunsan maa oo tukanaya? Ihdina siraata almustaqiim laba arrimood baad ugu celcelinaysaa. Waxa weeyaan horta hanuunka aad haysato in Ilaahay kugu sugo, kan aad masaajidka ku jirto oo aad tukanayso in Ilaahay kugu sugo weeyaan ihdina siraata almustaqiim, iyo in Ilaahay kuu siyaadiyo. Siyaado xaggee ah? Marka adigoo sidaa u tadaburayey oo sidaa salaada u tukanayay, waqtigeedana u ilaalinayay, markii salaada laga baxo haddaad baxdo, dee midka sii jooga masaajidka oo salaada kala dhowraya isku hanuun ma tihidin. Waa wada tukateen, waa wada khushuucdeen, waa wada tadaburteen, laakiin adigu waa baxday, isaguna waa sii joogay. Marka maadaama adigu aad baxday, isaguna salaada kala dhowrayo, dee ninkaasi uu kaa yaraha hanuun durugsan yahay, isagana cid baa kasii dabcan horeysa. Marka waxa weeyaan, Ilaahay rabbi hanuunkaas aan haysto igu sug, hanuun kale oo dheeraadana Ilaah ii siyaadi. Waa intaas iyo in kale oo waxa weye dee Qur-aanka ma gaari karno. Haddaynu nidhaahno aayad Qur-aan aan tafsiirkeeda gaaraynaa oo soo afjaraynaa, ma soo afjari karno. Maalin walba haddaad Qur-aanka akhrido, maalin kasta waxaadan ka fahmi jirin baad ka fahmaysaa, wax cusub baad ku arkaysaa. Maanta marka ninkaa dhalinyarada ahi ama gabadhaada dhalinyarada ahi, waxaad maanta ugu baahi badan tahay, waxaad maanta ugu baahi badan tahay maa inaad lacag hesho, maahan inaad mansab gaarto, maahan inaad tahriibto, maahan inaad guursato. Waxaad maanta ugu baahi badan tahay waxa weeye inaad hanuun hesho, inaad hanuun inaad hesho, waddada quman inaad qaado, inaad toosnaato. Markaad qumanaato oo toosnaato oo aad Ilaahay ku xirnaato, waxaan kaloo dhan aad kala hormarmaraysa, aad leedahay kana plan A iyo kana plan B ah, waxaan oo dhan waa lagu fududeyn, wax oo dhan kana soo hosgelayaan. Ciddii kownkaanba iska lahayd ee adiga ku abuurtay ee waxaad doonaysa waxa weeye abuurtay, ciddii waxaasoo dhan ba iska lahaydba, haddaad ku xirnaato isaga kaga filaanaya. Waddo dheer aad u mari lahayd baa laga yaabaa in meel yaroo fudud lagaa siiyo, sababtuna ay tahay in Ilaahay ku xiran oo quman oo Ilahay wax la fududeynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.